Waa qaybtii sagaalaad iyo barnaamijka su'aalaha iyo jawaabaha. Waxaanse barnaamijka maanta ku arki doontaa qaar ka mid ah su'aalaha Instagram-ka. Su-aasha koowaad: Assalaamu calaykum Ustaad Cabdirashiid, magaceygu waa Sumayo Maxamed Xasan oo joogta Lafoole. Macalin, su-aasheedu waxa ay tahay, waa maxay farqiga u dhexeeya Illuminati iyo fardooleyda macbadka? Su-aasha labaadse, maxay tahay sababta marka ay dumarka walac ay noqdaan waxyaabaha qaarkood ay u nacaan, halka waxyaabaha qaarna si zaa'id ay u jeclaadaan? Waxaan filayaa inaad igaga soo jawaabi doontid, mahadsanid. Fardooleyda macbadka waa magacay isticmaalaan Illuminatiga, waayo fardooleyda macbadka waagii hore waxa ay ahaayeen dad toosan oo xitaa wadaadda ay ku jireen, balse marka ay bilaabeen in shaydaan ay caabudaan, dhulkay ilaalin jireen iyo awooddoodii markay u isticmaaleen waddo ay lacag ku sameeyaan, boqorkii Faransiiska ayaa waxa uu bilaabay in fardooleyda macbadka uu soo qabqabto. Sida silsiladda Illuminatiga aan kaga soo hadalnay boqorkani Faransiiska kadib, qeybihii yaraa ee ka badbaaday boqorka ayaa magacii bedelatay, kadibna muddo kadib waxa ay la baxeen Illuminati. Dadkuna waxay isagaga dhigeen uur cusub oo naadi markaa uun soo baxay. Hadafkoodii oo dhan waxa uu ahaa, sida ideolojiyada Illuminatiga ay tilmaamayso, in kiniisaduhu ay joojiyaan wacdiga iyo isku xukunka diinta, beddelkeeduna dadku waa in maanka loo furaa oo alternative wax u noqon kara kitaabka Baybalka ay raadiyaan. Waana xilligii ay soo taageereen filosofarada iyo saynisyahanadii ugu waaweynaa ee adduunka. Isaac Newton ayay formuladiisii adduunka oo dhan ku buunbuuniyeen, iyaga oo hadafkoodii uu ahaa in dadka aqoonta xoogga ay saaraan, kiniisadaha ay iska dhaafaan. Charles Darwin marka uu fikirkani evolutionka uu la imaaday, aad ayay isagana u buunbuuniyeen iyo filosoofaro badan oo reer Yurub ah ayay taageero u soo muujiyeen, sababtoo ah saynisyahanada iyo filosofarada waxaa looga kaaftoomaya ayay ku fikireen kitaabka Baybalka. Iskuullada ayay bilaabeen in ay ku faafiyaan manhajyadani cusub ee caqlaaniyadda. Waana xilligii Yurub isbeddelka weyn uu ku dhacayay. Waxaa macquul ah inaad isweydiiso, saynisyahanadu haddii ay soo taageereen, maxaa dhib ah oo ku jira? Dhibka ugu weyn ee ku jira ayaa waxa uu ahaa sayniska sidiisii uma aysan taageeri jirin, ee sayniska ayaa waxay u isticmaali jireen waddo lagula dagaalamo diintu dadka ay xilligaa rumaysnaayeen iyo kiniisadaha ay ku xirnaayeen. Waayo xilligaasi qaaradda Yurub oo dhan sida waxay ahayd dowlad islaami ah oo kale, wax walba ee dadku ay isku qabtaan kiniisadaha ayaa la aadi jiray, kitaabka Baybalka ayayna ugu noqon jireen. Waxaana iyagana dhib weyn ku hay maadaama shaydaan ay caabudi jireen kiniisadaha, sababtoo ah kiniisaduhu ma aysan ogoleen in shaydaan la caabudo, mana aysan ogoleen in diinta laga baxo. Qofkii diinta ka baxana xukun murtada ayuu qaadan jiray. Iyaguna si kiniisadaha looga kaaftoomo, dadku si xor ay u noqdaan, waxa ay bilaabeen manhaj caqlaaniya oo cilmi ku dhisan in dadka ay u soo bandhigaan, kiniisaduhuna ay ka dhigaan wax laga taga oo caqliga aanan gelin, u baahanna in la cusboonaysiiyo. Dadka barnaamijyadani u ololeynayana gudaha marka laga fiiriyo waa fardooleydii macbadka, laakiin ku hoos gambanaysa magacan Illuminatiga. Si kooban, wax farqi ah marka laga hadlay ideoloji ahaan uma dhexeeya fardooleyda macbadka iyo Illuminatiga. Hadba marxaladaha kala duwan iyo isqarinta ayay magacyadani hadba mid isticmaali jireen. Su-aasha qaybteedii labaadse waxay ahayd, dumarku marka ay walac noqdaan, maxay waxyaabaha qaarkood ay u jeclaadaan, qaarna ay u nacaan? Dhakhaatiirta arrintani walaca qofba wax ayuu ka sheegaa. Qaar ayaa waxa ay dhahaan sababta dumarka ay wax u jeclaadaan, weliba dumarka qaarkood heerka walacoodii hadba sheyga maskaxdeedii ku soo dhaco ayay gabadha u baahataa. Waxa ayna la xiriiriyaan dhakhaatiirta in canuga caloosha ay ku sido in sheyga uu u baahan yahay. Dumarka qaarkood ee walaca ahna sardhaxa habeennimo ayaa xitaa waxay iska jeclaadaan in hilib ay cunaan, waxaana la dhahaa canuga caloosha ku jira ayaa baahidaasi qaba. Dhakhaatiir kale ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin waxyaabaha dumarka marka ay walaca yihiin ay u baahan yihiin waa ishaarada hadba wixii jirkeedii markaasi naaquska ka ah, wixii ay u baahatana waxaas ayaa jirkeedii naaquska ah ayay la macno tahay. Dhammaan waxyaabahani waa aragtiyooyinka dhakhaatiirta, mana jirto wax sugan oo laysku waafaqsan yahay. Dumarka qaarkood waxaa la arkay in ay jeceyl baaxad weyn ay u qaadaan waxyaabaha aanan la cunin sida ciidda, dhuxusha iyo waxyaabaha la midka ah.
Qofka walac dartiisa inuu cuno ayuu bilaabaa. Tanina dhakhaatiirta waxa ay ku sheegaan in syndrome psychology oo pica loo yaqaano inay tahay, sababtoo ah gabadha marka ay uur qaado, biologic ahaan jirkeedii waxaa ku dhacayo isbeddel hormoona. Hormoono cusub oo horaan active aanan u ahaan jirin ayay gabadhu bilowdaa marka ugu horeysa ee uur qaada in jirkeedii uu soo daayo, waana xilliga walac uu aadku ugu daran yahay. Tani ayaana sabab u ah in gabadhu hadba jiho sida shay inay la qabsato ama shay inay jeclaato ama waxyaabaha qaarkoodna sabab la'aan ay nacdo ayay hormoonadu sabab u noqdaan. Dhakhaatiirtuse waxa ay leeyihiin dumarku sidaas oo kale marka ay noqdaan waa in si gaar ah indhaha loogu hayaa, waa in wax walba gabadhay u baahan tahay waa inaanan looga jawaabin, sababtoo ah wax walbo gabadhay u baahata haddii la siiyo ama ay cunto waxa ay dhalin karaan dhibaatooyin kale oo caafimaad.